Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu lmunaafiquun bilowgeeda. Suuratu lmunaafiquun waa qur'aankii kusoo degay Madiina, aayadaheedu waa 11. Waa suuraddii 63aad xagga tartiibka suuradaha marka la eego. Mowduuca ay ka hadlayso ama waxa ay aada u tilmaami doonto, sida dee magaceedaba ka muuqata, waa munaafiqiinta. Nimanka munaafiqiinta la idhaahdo ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa ereyadooda iyo astaamaha ay caanka ku yihiin iyo muuqaalkooda. Tacriifkooduna waxa weeye munaafiq haddii la idhaah, man yudhiru khilaafa maa yubtin, qof muujinaya waxa uu qarsanaya waxaan ahayn. Weliba wuxuu muujinayaa waa wax wanaagsan oo xaqa ku fiican, waxa uu qarsanayaana waa wax foolxumo ah oo darar iyo dhibaato ah iyo gaalnimo, taasuu qarsanaya. Wakhtigaa hore nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo xadradii nebiga qaaliga ahayd la joogo, ayuu munaafiqaasi ahaa mid haddana halkaa jooga oo nebiga agtiisa taagan, hadda iyadoo waxyigii uu soo degayo. Maxaad u malay markaa wakhtiyaashan dambena munaafiq dhammaanayaa ma jiro, ee mar walba qof waxa uu muujinayo wax aan ahayn qarsanaya ayuunbuu munaafiqii noqonaya mar walba. Markaa suuraddu ilaa aayaadkaa dambe, ilaa laga gaadho aayaddaa 8aad, halkaasaa Ilaahay uu ka hadli doonaa munaafiqiinta xukunkooda guud ahaanba. Haddana Ilaahay markuu u baaqay dadkii mu'miniinta ahaa, waxa uu faray inay iska ilaaliyaan inay ku mashquulaan maalkooda iyo ubadkooda. Ilaahay dikrigiisa iyo xuska inay kaga mashquulaan baa loo diiday. Markaa Rabbi waxa uu tilmaamayaa taasi inay khasaare soo jiidayso, waxaana la doonayaa inay camalka saalixa ku dadaalaan si ay liibaanta Ilaahay u helaan, inta ay adduunyada joogaanna ay sadaqada bixiyaan oo wax soo saarkii dhaqaalihii aakhire inay sameeyaan. Markaa Ilaahay waxau idhi: idaa jaa'aka, bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, almunaafiquun, kuwa gaalnimo caloolada qaba, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu innaka la rasuulullah, waxaanu markhaati ka nahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Wallaahu yaclam, Ilaahay waa ogaanayaa, waa ka warhayaa Nebi Maxamedow, innaka la rasuuluh, inaad rasuulkii Ilaahay tahay Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wallaahu yashhadu, Ilaahay waxa uu dadka u sheegayaa uu og yahay, ina almunaafiqiina lakaadibuun, munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin. Sirtoodii baa Ilaahay uu fashilayaa munaafiqiinta. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay Nebi Maxamed oo markay kuu yimaadaan waxay iska dhigayaan niman daacada, waxay iska dhigayaan qaarku rumaysan, dadka muslimiintaabay isku darayaan. Taasise waxaabay tusinaysaa inay shakisan yihiin. Inaad rasuulkii Ilaahay tahay baanu markhaati ka nahay bay odhanayaan, dadkana u sheegaynaa, annaguna aaminsannahay. Ilaahay baa fadeexadeeye oo waxau idhi Rabbi wuu ogsoon yahay inaad adigu rasuulkii Ilaahay tahaye, waxa kaloo uu kuu sheegayaa inay munaafiqiintaasi beenaalayaal yihiin oo beenaalayaal aan ka run sheegayn hadalkaa hore ay yihiin. Saasaa Ilaahay uu fadeexadeeyey. Ila nin Ilaahay daba taagay arrinkiisana uu fashilinayaa, waxba kuma qarsoomayaan. Kolba meelunbuu arrinkiisu ka soo furayaa, uu ka daahiraya.
Ilaa rabbigii markaas alcaliim bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan ogsoonaa, ayaa markaa wax ka sheegaya. Sidee buu wax u qarin karaa qofkaas? Ilaahay haddaba waxa uu tilmaamayaa bal astaamaha munaafiqiinta. Ittakhaduu waxa ay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan gaashaan, fasadduu can sabiili illaah, dadkiibay ka hor joogsadeen waddadii xaqa ahayd ama jihaadkii. Innahum saa'a iyaga waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, camal wixii ay samaynayeen baa foolxumadiisu ay weyntahay. Nimankan munaafiqiinta ahay buu Ilaahay yidhi sida aayaddan uu ku xusay saddex arrimood bay caan ku yihiin. Ta u horraysaa waxa weeye dhaartoodu waa dhaar ay iskaga reebayaan dhibkii soo gaadhi lahaa, waa dhaar uga dhigan gaashaan, dhaar aanan la kacabsi ku jirin weeyaan, iyo xalaal miirasho midna aanay samaynayn, oo marka ay wax sameeyaan iyaga oo galay gefkaa fasaadkaa sameeyey, marka lagu qabto ayay saddex walla bilo soo qadimi jireen inaanay iyagu samaynin. Hadda waana wixii ay sameeyeen. Waxay caan ku ahaayeen alyamiinu alkhamuus. Waxaa la yidhaha alyamiinu alkhamuus waa dhaarta ka mida dembiyaasha waaweyn ee Ilaahayna uu dadka naarta ku geliyo. Dhaartaasay sameeyeen. Qofkiioo wixii intuu sameeyey saddex walla bilo ka maraya haddana tala nebigii asxaabta ayay dacaydaynayaan ama caayayaan ama ereyo gaalnimo ah bay odhanayaan. Dabeed marka lagu qabtee nebiga hortiisa la keeno ayay walla ka mari jireen. Sida gaashaanka la ysaga dhigo hubkan soo dhacaya, taasoo kalunbay ka dhigteen. Dee nebiguna markaa calayhi salaatu wasalaam dadka daahirkooda ama muuqaalkooduu xukumayay wuu iska dayn jiray. Midda labaad waxa weeye wixii khayr ah marka lasoo qaado dadka way ka hor joogsan jireen. Fasaduu can sabiilillaah, haddii ay tahay qofkoo xaqa rumeeya, aayaadka Ilaahay ku camalfala, jihaadka gala, sadaqa bixiya, waddooyinka khayrka oo dhan ood bay la hor taagan yihiinoo qofkii doonaya inuu maro ayay shaxiixiin bay kaga yihiinoo way ka hor joogsanayaan. Idan markaa waa astaanay caan ku yihiin oo labaad. Midda saddexaad ay caan ku yihiin waxa weeye innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayaan waa mid foolxun oo camalkoodu kii ay qabanayaanba waa wax munkar ah. Dee qofka muslimka ahi inuu sida kuwaa Ilaahay uu ku eedeeye noqdo maaha. Waa inaanu qofka mu'minka ahi uu iska ilaaliyaa dhaarta beenta ah. Alyamiinu alkhamuus, dhaarta beenta ahi waxa ay tahay kabaa'irta min akbar alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa tii uu nebigu markii uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad u adkaynayay. Haddiise laakiin aad wax waloo qofkiiba intuu fasahaadiya uu dabeetana dhaar ictimaado oo idhaa waxaas intay kugu dhici lahaayeen ama aad fadeexadoobi lahayd iska dhaaro, arrin aad iyo aad u foolxumaa weeye, waana nuqsaan weyn oo qofka ku soo noqonaysa. Munaafiqiintaana sifadaa iska lahaa. Tilmaantaa labaadee ah inay dadka khayrka u diidi jireen ma aha sifo uu leeyahay qofka mu'minka ahi. Qofku hadduu wanaag samaynayo, qofka mu'minka ahi wuu ku garab galaa, waanu ku taageeraa, waanu ku tahniyadeeyaa, waanu ku dhiirigeliyaa, sida ibliiska isma hortaago. Dadka waxaad mooddaa qaarkood baa qofkii sadaqa bixinaya way hor joogsanayaan, qofkii waxbarasho wanaagsan wada waxaa laga yaabaa inay ama ku dacaydeeyaan ama wax ka sheegaan, qofkii islaaxinaya dadka wanaajin dhexdooda wanaajiyo wada way hor joogsanayaan. Waa sifooyinkii munaafiqiinta. Qofka mu'minka ahi male tilmaamaha. Camalka qofka mu'minka ahi waa mid saalix ahoo fara badan, goorta sayi'a iyo gafu ka dhacaana waa wax naadir ah. Ilaan Ilaahay baa ku eedeeyay kuwa munaafiqiinta ah camalkoodu inuu u badan yahay sayi iyo mid foolxun. Daalika buu Ilaahay yidhi arrintaasi waxa ay ku dhacday oo waxaasoo fasaada ay u samaynayaan biannahum aamanuu, iyagu waxay rumeeyeen Ilaahay, humma kafaruu, way gaaloobeen, fa dubica calaa quluubihim, qalbiyaashoodii baa la daboolay, fahum laa yafqahuun, waxba ma fahmayaan. Munkaraad badanoo ay soo tilmaameen oo markaa ay lahaayeen oo ay ku sifaysnaayeen baa Ilaahay aayaadka uu ku soo xusay. Munkaraadkaasoo dhan waxaa keenay markii hore mu'miniin bay noqdeen, dabeetana way gaaloobeen. Idan markaa murtadiin xaqa ka noqday ayay noqdeen. Dabeete gaalnimadaasi waxa ay keentay in qalbigoodii la malaasay oo qalbigoodiiba uu daboolan yahay. Qalbigaasi kol haddii uu daboolmayna waa muraayadii qofka kolka ay madoobaato wax wanaagsan iyo wax xun aanu kala saari karayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay uhi wax alla waxay fahmayaan ma jiro. Falaa yasilu ilaa quluubihim hudaa walaa yakhlusu ilayhaa khayr. Wax alla waxay markaa quluubtoodu qaadanaysaa ma jiro. Jalxad la foororiyo biyo dusha lagaga shubaya ka warran, biyahaasi ma gelayaana dee hareeruhunbay yaacayaan, sidaasoo kale weeye.
Markaa dhowr jeer baa Ilaahay uu soo celcelinayaa laa yafqahuun. Laba jeer baa Rabbi uu soo celiyey, marka u dambaysana walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Saddexdaa jeer baa Ilaahay laba jeerna laa yafqahuuna uu yidhi, marka u dambeeyana laa yacqiluun ayuu ku sifeeyey munaafiqiinta. Qofkase laakiin mu'minka ahi wixii loo sheegaya xaqa dareen weyn buu u leeyahay, madaarigtiisa iyo meelaha uu ku qabanayaa way waawen yihiin oo way furan yihiin, maaha kuwo xidhan. Kolka astaamahooda Ilaahay isagoo tilmaamaya waxau ihi: wa idaa ra'aytahum, munaafiqiinta markaad aragto, tucjibuka ajsaamuhum, jidhkoodu wuu ku yaabgelinayaa muuqaalka ay leeyihiin. Wa in yaquuluu, haddii ay hadal yidhaahdaanna, tasmac liqowlihim, hadalkoodaad dhegaysan doontaa, waad la yaabi fasaaxadda ay leeyihiin. Ka'annahum khushubun musannada, qoryo la tiiriyey baa la moodaa. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin calayhim, qaylo kasta oo soo yeedha inay iyaga ku dhacaysa ayay moodayaan. Humul caduwu faxdarhum, Nebi Maxamedow waa cadowga rasmiga ah ee ka digtoonow. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha nacdalo. Annaa yu'fakuun, sideeba xaqa loo weydaarinayaa buu Ilahay, xaqii si weyn bay weydaarteen. Aayaddan afraad Ilaahay waxa uu ku muujiyey tilmaamaha munaafiqiinta. Qof Ilaahay uu tilmaamayna ma qarsoona, maxaa yeele Rabbi waxa weeye ka khaaliqa ah, sifo kasta oo makhluuqu uu leeyahayna wuu garanayaa, hadday ammaanta iyo hadday xun tahay labadaba. Nimanka munaafiqiinta ah buu sawir buuxa Ilaahay naga siiyey, waxa uu ka dhigay sidii ayna hor taagan yihiin oo kale. Markaa tilmaantaa ma laha qofka mu'minka ee munaafiq baa leh. Marka u horraysa Ilaahay waxau yidhi xagga jidhkooda iyo nadalkooda marka la eego waxa ay yihiin kuwo aad la yaabayso. Waa niman waaweyn oo cadcad oo aad u xoog badan oo muddo karahoo haykal leh oo qof guurti weyn ah weeye. Kolka muuqaalkiisa aad sidaa u eegto. Sidaa waxaa ahaa munaafiqiinta kuwii caanka ahaa, matalkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo qaar uu ka mid ahaa, niman waaweyn oo haykalkaale bay ahaayeen. Ilaahay waxau yidhi xagga hadalka marka la eegana, ilaa waa niman iska shakisan oo aad isu dhiiri gelinaya oo hadalkooda agaasimaye, waad la yaabi un hadalkooda fasiixnimadiisa. Waa mutafayqihiin mutashadiqiina oo hadalka labacanlaynaya oo markaa tartaradda iyo afmiishaaradooda aad baad ula yaabaysa. Oo nebigu waa dhegaysan jiray calayhi salaatu wasalaam nimankaasi marka ay hadlayaan. Xaqiiqadoodiina Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin qoryo la tiiriyaa la moodaa, oo marka ay nebiga ag fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam sida ay khayrka uga madhan yihiin ama aanay waxba uga faa'iidaysanayn ama dikrigu aanu qalbigooda u gelaynin, tiirarka halka la fadhiyo ku taagan oo kalunbay la mid yihiin. Tiirkaa dee agtaada ku taagani markaad iminka khayr waddo wax alla wax ka gelayaa ma jiro. Sidaasaa Ilaahay uu ku sifeeyey ka'annahum khushubun musanada. Qofka mu'minka hayse laakiin waxa uu yahay mid anfac iyo dheef badan leh, mid khayr ku soo jawaabaya, mid khayrku isagu uu gelayo, mid tabaadul la weeye, tabaadul oo wax markaas soo gudbinaya isaguna wax qaadanaya. Qayla hadday timaado oo balaaya la sheego inay iyagoo keliya ku dhacaysaabay moodayaan, ama in iyaga markaas la sheegayo ayay u qaadanayaan. Cadowga rasmigaa weeye buu Ilaahay yidhi, iska ilaali. Ilaahay waa nacdalay kuwaa. Qofka mu'minka ahi astaamaha waa inuu ka fogaadaa, aad iyo aadna uga dheeraadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta waxaa kaloo uu ku sifeeyey calaamaadkooda markuu sheegayey, taxiyadoodu waa nacdal buuri, oo markay kulmaan way isnacdalayaan. Miyaad arag dad intay iska hor yimaadaan, waar hebelow diintaada waxaa ku samays odhanaya oo iscaayayo dabeed kii kalena u qoslayo? Waxaa kaloo raashinkooda ah nuhuba, waa dhac iyo boob, oo raashinkooduna waa waxay soo dhuljiifeeyeen. Wa khaniimatuhum alghuluul, nimankaa iyagaa waxa ay khaniimo u ah ama markaas maalkii gaalada laga soo furanayo kale ay ka dhiganayaan mid ay xadayaan. Masjidka hadday usoo dhowaadaanna way buuqayaan, salaadana markay doonaan inay yimaadaan way kasii jeesanayaan. Waa kuwo isweynaynaya, laa ya'lafuuna walaa yu'lafuun, cid ma soo dhowaynayaan iyaguna lama soo dhowaynayo. Khushubun bileyli sukhubun binnahaar, habeenkii waa kuwo qoryo ah oon cibaado iyo dikri lahayn, maalin oo dhanna way qayliyayaan. Bal intaasoo sifa dadkeenna haddaad dib ugu celiso inteebaad ku arkaysa, aad bay u badan tahay. Waxa Ilaahay uu inoogu sheegayaa tilmaamaha munaafiqiinta ee foosha xun, nebiguna uu inoogu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaynu ka dheeraanno. Ilaahay baynu baryaynaa inuu sifooyinkaa foosha xuna munaafiqiinta inaga fogeeyo.
Intii ku jirtana Ilaahay uu ka badbaadiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barakaatu. Barakaatu.